Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee aan jeclahay, channelkii ku xiran, aad baan idin salaamaya. Waa walaashiina Sacdiya Xasan oo idin dheheyso duhur wanaagsan. Duhur ay tahay aan hadal iyo adimayaa. Wax yar anoo holhaayo ah waxaa igu soo dhacday inaan ila wadaago. Ma dooneysaa inaad, maxaa la dhihi jirtay, aad kala saarta caruurta dharkooda? Haddii aad ku wareersan tahay caruurta dharkooda saad u kala saari lahayd, insha Allah videogan waa hordhac, waa nila soo wadaagaya insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan. Commentiga aa ka arko. Waa arkaysiin suu baangeysan yihiin, soo maaha? Jaakadihii, suudadkii, funaanadihii, shukumaanadii, garamadii, saakooyinkii. Waxaa kuu haray inta dharkii ani aa isticmaalayay oo, maxaa la dhihi jiray, guriga markaa jooga aa xiranaya, goyaashii. Kuwana waa diracyadii. So insha Allah haddii aad dooneysid, ila soo wadaag. Kalaan hordhac waaye, waa inoo iyo next video. Sidoo kale waxaa ka marneen dharkii xaajiga, waxaa ka marneen, maxaa la dhihi jiray, qamiisyadii, shaatiyaashii. Shaatiyaasha waa inay ku kala socnaadaan oo xaajigaaga markuu shaqada aadayo iyo markuu magaalada aadayo ee laba ay ku kala ahaato. Kuwaana waa kuwa magaalada lagu aadayo, kuwaasna waa kuwii shaqada. So qamiisyadane Fridayda la xirtaa, waa ogtihiin. Meeshan waxaa iigu jiro surwaaladii, waa arkaysiin si u laalaaban yihiin. Meeshan waxaa iigu jiro surwaaladii si u laalaaban yihiin, waa arkaysiin. Inta waxaa iigu jiro funaanadihii guriga lagu joogay, maaliyad waa ayaga dhan, waa aragtaan. Kuwaana waa kuwii markii shaatiyada mar laga caajisa la xiran lahaa. Inta waxaa iigu laalaaban garamadii. So marka insha Allah haddii aad daneyneysid sida aa u kala baangee lahayd dharka xaajiga iyo dharka caruurta, insha Allah waa kula wadaagayaa video qurux badan, weliba anoo hal hal u laalaabayo ayaga dhan, misena xataa feerada aa kula wadaagaya hadday feerada ku dhibeyso oo so ani aa feereynin oo naag shaqaalada ay ii feereyso. Insha Allah sida loo baangeeyo dharka xaajiga waan kula soo wadaagayaa. Maanta ku wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.